Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, siday berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo.
Maxaa isku soo beegay arrimahani maanta isi saaran? Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo baaq diblomaasiyadeed iyo fariin u diray Soomaaliya, sidoo kalena beesha caalamka fariin u diray oo nuxurkeedu ahaa duulaan kasta oo aanu ka jawaabno ay Soomaaliya ay soo qaado wax allaale wixii ka dhashaa iyada ayaa qaadaysa. Haddaba maxaa isku soo beegay hadalkani madaxweynaha uu maanta kula kulmay xisbiyada mucaaridka hogaamiyaashooda iyo sidoo kale warbaahinta AB News oo uu la wadaagay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland inay Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland ay heshiis military oo difaace ay wada saxeexan doonaan? Sidoo kale dhanka kale Iiraan dagaalada loo qorshaynayo oo Xuutiyiintuna ay ballan ku qaadeen haddii uu dagaalkaasi dhaco in ay iyaguna Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka oo dhan ay duqayn doonaan. Maxaa arrimahan isku soo beegay? Waa maxay danta ay Israa'iil ay ka leedahay heshiiskan military iyo ee difaace ay Somaliland la seexanayso? 100% waxa ay ka rabtaa inay Xuutiyiinta halkaasi ay ku dabarjabto, sidoo kalena cid kastoo weerar kusoo qaada isla Israa'iil amba saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo ay Iiraan ay hogaaminayso iyo kooxaha ay taageerto, 100% in ay raaxada ay ka qaadaan oo in ay Israa'iil 100% ay Baabulmandeb ay kantaroosho iyadoo Maraykanka adeegsanayso. Maraykankuna arrinkani waa uloogiyo hoostu kala socda oo miciyo abeese waxaa la yidhi hoos ka xidhiidhsan. Arrinku maisku kaa saaran yahay? Waayahay, waxaa ka codsanayaa muuqaalka fadlan like sato sina sheergarayso. Halkani sidoo kale waxaad kula wadaagi doonaa ceebtii adduunka oo xalay toole soo gaadhay argagixisada shaarka dowladeed xidhan oo u kala baratantay. Waa wasiiradeedii, waa wasiirkii arrimaha dibadda iyo afhayeenka madaxweynaha Xasan Xabaalo Fadhe oo iyagu xalay toole Aljasiira labaduba la hadlay oo kala hadal ku kala hadlay markii laga weydiiyey wax arrimaha Imaaraadka, maadaamay dal dhan xiriirka ay u jareen oo ay cilaaqaadkii ay u gooyeen, sababaha ay cilaaqaadka ugu gooyeen. Aan ku bilaabee ninka isagoo afhayeenka u ah isla Xasan Xabaalo Fadhe ayaa gabadhani su-aasha waxay weydiisay: waa maxay, faahfaahin naga sii sababta cad xidhiirka aada ugu jarteen? Ninkani waxay kaga dhigtay markaa midnimada Soomaaliya ayay kusoo duushay. Isla su-aashii ayay ku celinaysaa, waxay odhanaysaa: iga raalihow, waxaan u malaynayaa su-aasheeda aanad fahmine, waa maxay sababtu, faahfaahine dheeraad ah oo naga sii. Kabacdi waxa uu ku jawaabayaa xariif kale: aniga ay weydiinaya dad faahfaahin dheeraada doonayso, orodahee soo weydii wasiirka arrimaha dibadda. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maxaa dhacaya oo xigay? Isla wasiirkii arrimaha dibadda ayaa Aljasiira iyaduna ay waraysatay. Horta ila dhegeyso muuqaalka ninkan isagu afhayeenka u ah Xabaalo Fadhe.
Minister, I'm sorry to have to ask again, but what specific actions? Because it's a pretty damning accusation to make that the UAE was violating Somalia's sovereignty. What specific actions did?
Moment, we don't want to give more details on that, but the Minister of Foreign Affairs will give some details while communicating with UAE directly in order to convey this message. But what we found out through our networks is that there were a lot of activities.
Caqli xumadiisa wuxuu doontay inuu waraysi uu bixiyo, sidoo kalena wuxuu ogolaaday inuu waraysi uu bixiyo. Wixii laga waraysanayana wuxuu leeyahay ordoon soo weydiiya wasiirka arrimaha dibadda. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Dowladnimada halkaa taalla iyo cuushnimada halkaa taalla iyo ceebta halkaa taalla waa taasi ayaa caddaynaysa oo noocaddaasi oo kuwii maanta xilalka ka hayay ay u dhaqmayaan. Kii haddaba uu yidhi ordoo soo weydiiya ayaa waxa ku qoslay isla isagii baa waraysi laga qaaday. Waxa uu ku jawaabay 100% waxaa la weydiiyey arrimaha ninkii isagu Yeman ka soo baxsaday ee koonfurta Yeman lagu soo jebiyey ee halkaa Berbera soo maray ee Muqdisho kasii dhoofay ayaa la weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay 100% ninkaasi waa naloo sheegay, informationkiisa waa nalahee siiyey, waxaana naloo sheegay inuu diyaaradda uu saaran yahay, laakiinse maanan hubin. Xaggee waa naloo sheegay iyo maanaan hubin oo meeshaad adigu miyaanan ka shaqaynin oonan maamulin? 100% tani waxay ku caddaynaysaa inay meeshu tahay xere uu Turkigu uu iska leeyahay oyna waxani waxaa ka dhex dhacaya guryahooda aanay war iyo wacale u haynin. Bal caqli xumadiisa ma dhegeyso.
The fugitive that escaped from Yemen to Berbera and allegedly flew with a United Arab leased plane to Mogadishu. We have received that information. We We received the manifest. His name was not in the manifest, but allegedly he was hiding in the plane. And the plane was cargo plane, was brought some goods to Somalia, and then they left. And it was one of the reason that we took this action.
Waayahay, halkani haddaba jaanis fiican ayuu Imaaraadka ka helay oo 100% maanta saxaafadii Imaaraadka waxay baahinaysaa dadkani xataa ma garanayaan wax allaale waxa ay xidhiirka ay noogu jareen, oo waa kuwa iyagu mas-uuliyiintii ka tirsanaa dowladoodu noocadaasi u kala hadlaya ee midna leeyahay ordoo soo weydiiya wasiirka arrimaha dibadda, isla wasiirkii arrimaha dibadduna uu ku sheegayo inuusan arrinkaasi warba kaba haynba, oo loo sheegay inuu diyaarad cargo ah saarnaa sida uu isagu sheegaya informationka ay ku heleen, haddana aanay hubin waxa inuu halkaasi ku jiray ninkaasi iyo inuusan kuma jirinba. Markaa fashilka halkaa taalla ayay tani muujinaysaa. Sidoo kale muuqaal 2023-kii la duubay ayuu xalay toole Elon Musk uu baraha bulshada oo barta X ah uu ku baahiyey, kaasi oo lagu bahdilayay Xasan Xabaalo Fadhe, oo tusaale nool madaxweynaha Masar uu isagu ugu soo qaadanayay. Waayahay, Masar iyaduna maanta waxay soo saartay war-saxaafadeedka sida halkani kaaga muuqda ay ku sheegayso inay 100% ay ka caawin doonto arrimo military isla Soomaaliya, oo ay ka cabsi qabto isla Israa'iil iyo Etoobiya inay wax isla ogyihiin, oona ammaanka Soomaaliya maanta iyo gaar ahaan Xasan Xabaalo Fadhaha ku socda Laascaanood ammaankiisu uu halis ku jiro. Sidaas laajigeedna ay military iyo wax kasta uga baahdaanba ay ku caawin doonaan Xasan Xabaalo Fadhe, oo ay ka shaki qabaan waxa Israa'iil la yidhaahdo iyo Etoobiya inay labadaasiba arrin ay wada qorsheynayaan iyaga iyo Somaliland, sidii halkaasi gacan lagu soo dhigi lahaa amabase Xasan Xabaalo Fadhe qudha looga jari lahaa marka uu yimaado isla magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kale maantana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kaasi baahiyey hadalka ah duulaan kasta oo ay Soomaaliya ay soo qaado iyada ayaa hadalkiisu siduu socday ayuu ahaa, iyada ayaa madaxa ku qaadanaysa. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibaddu waa kaasi sheegay in military heshiis ah oo difaac ay wada seexan doonaan Israa'iil iyo Somaliland, faahfaahintiisana 100% la heli doono markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu isagu ka dego dalkaasi Israa'iil ee uu tago. Markaasi ayaa faahfaahin dheeraada la heli doono, oo waqtigan oo markuu la hadlayay TV-ga kamuu bixin faahfaahin dheeraada heshiiskaasi waxa uu ku qotomo iyo qaabku u dhacayo iyo noocadda uu yahay 100%, laakiin se detailskiisa, faahfaahintiisa waxaa la heli doonaa ayuu kaga baxay kusoo gaabiyay hadalkiisa markuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu booqdo dalkaasi Israa'iil. Haddaba arrimahani maxaa kaaga soo baxay adiga iyo aragtidaada? Arrimahani maxaa kaaga soo baxay?